Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay inaanay khuseynin tirakoobka ay ku dhawaaqday Soomaaliya ee inay waddo, iyadoo xukuumadduna arrintaasi ku sababeysay in dalka Somaliland yahay jamhuuriyad madax bannaan oo gaar u taagan, islamarkaasina jiritaan ahaan ka horreeyay Soomaaliya, xuduudaheeda afarta jahana ay cad yihiin, islamarkaasina yihiin xuduudo caalamiya oo si sharciya u jira. Sidaasina waxaa lagu sheegay qodobo ka soo baxay shirkii golaha wasiirada Somaliland ee maanta ka qabsoomay xarunta madaxtooyada, islamarkaasina uu shir guddoominayay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyadoo war-saxaafeedka ka soo baxay madaxtooyada lagu sheegay in golaha wasiiradu uu dood dheer iyo falanqeyn ka yeeshay arrimo ay ka mid yihiin diyaargarowga sanad guurada 32aad ee ka soo wareegtay lasoo noqoshadii madax bannaanidii Somaliland ee 18-kii May 1991-kii, fulinta qorshaha horumarinta qaranka ee saddexaad. Golaha wasiiradu waxay xuska 18-ka May ee sanad guurada 32aad ee kasoo wareegtay dib ula soo noqoshadii madax bannaanida Somaliland awgeed oo ugu baaqay in shacabka iyo ciidanka qaabilsan amniga gudaha Somaliland inay iska kaashadaan ilaalinta nabadgelyada dalka, islamarkaasina ciidanku si gaar ah xil weyn iskaga saaro xoojinta amniga, iyadoo ciidamada ku howlan difaaca guud ee qarankuna ku sugnaan doono xarumahoodii. Waxaa kaloo golahu wasiiradu ay soo saareen hay'adaha dowladdu ay fuliyaan qorshaha horumarinta qaranka ee saddexaad. Ugu dambeyn, garyaqaanka guud ee qaranka iyo wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ayaa waxa uu sharaxaad ka bixiyey kaabista iyo wax ka beddelka xeerka gaadiidka iyo wadamarista. Intaasi kadib golahu waxa uu dood iyo falanqeyn dheer ka yeeshay xeerkaasi, iyagoo u ballamay in doodu sii socoto shirka dambe ee golaha wasiirada Somaliland. Xamse Dalxa, wararka telefishinka Saar, Hargeysa.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.